Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal mar kale dib uga qarxay duleedka magaalada Kismaayo, iyadoona Axmed Madoobe lagu eedeeyey horinta dagaalka ka socda deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqani Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Fuuma oo ka mid ah deegaano saacadihii lasoo dhaafa ay ku wada dagaalameen ma taabacsan maamulka Jubbaland ida deegaan ah ayaa lagu soo waramayaa in mar kale uu dagaal halkaasi ka qarxay. Dagaalkii saakay ayaa lagu soo waramayaa inuu dhex mara maleeshiyaad deegaanka iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland. Ma cadda khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkii saakay, balse ila dadka deegaanka oo ka madax bannaan labada dhinac waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen inay jiraan khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamay. Maxamed Xasan Cali oo ka tirsan dadka deegaanka islamarkaana la soo xiriiray idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu saaka dagaalku u bilowday, waxaana uu hoosta ka xariiqay in deegaanadaasi ay ka socdaan barakac xoogan, isagoo intaasi ku daray in cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland gaboodfal xoogan ay ka geysteen halkaasi.
Waxaan nahay deegaan ah, maamulkiina waana soo weeraray, caruurta walaayaan iyo hablihii waxay ka wadaana ma naqaano annaga. Alley dagaalkaasoo socdo meeshii Ilaahay koray maamulka hal aan kasugeenana halkaas kama muuqda. Meesha baabuurtii maamulkiiana meesha ka socota ay ka dagaalamayaan. Aniga saaka waxaan hubaa oo maana dhowna hubaa baabuurtii Axmedoobe lagu waardiyeynayo oo qaaska ahay oo Axmedoobe gurigiisa yaalay saakii nasoo weerareen oy daraadna nasoo weerareen aan halkaan ka cadayna haya. Waxay ka wadaana ma naqaano, baabuurta waan garanaynaa, dad is yaqaanaan nahay oo intaasoo sana saddex joogno. Dhowr jeer waan isku dayay inay la joojiyo, laakiin weli si ma naqaan oo waa suurtagal waysay oo idin Allah dhiman adiga weli waa suurtagal waysay. Haa, dadku way barakacayaan dee dad mataqaanaa oo maamul ebel ah oo haddana deegaankii kusoo duulay oo caruurtii laaynayo oo hablihii laaynayo, kolley waa dareemi kartaa saacad kulan oo lagu jiraa, dadkiina waa barakacayaan.
Dhinaca kale, goobjoogahan ayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka waxa uu ugu baaqay in si deg deg ah loo soo farageliyo dagaalkaas si dadka deegaanka ay uga baaqsadaan barakac ka bilowday deegaanka Fuuma iyo Koyama oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda iyo beesha caalamka waxaa u deeqaa nabad hala raadiyo. Haddaa nabad la waayana meesha ka dhacda ka dhacda nabad haddaa la waayo, haddaa sida nin walba isku dhaqma isku dhaqma. Waxaa kaloo ugu daaqaa oy xoolaaley xoolo soo aruursaday oo masaakiin ahoo guryahooda joogaan inay kusoo weeraraan habeen cunug yar waa aragtay aabihiis Facebook soo dhigay soo reegelgeliyaan. Marka waxaasoo kale waxaan dhaan ka qabsan karna maaha. Meeshay dhacaysana ha ka dhacda, Axmedobaana ka dambaysa ninkaas taas halkaa lagu hasuuqaya inay kasoo gaaraan oo iska laska baabi'inayo oo mataqaanaa caruurta la laaynayo, hablihi la laaynayo oo mataqaanaa cunugii safar soo aadaba gaariga lalaga dagayo iska laaynayo inay kasoo gaaraan oo halkaa lagu hasuuqa. Maya, Kenya kuma jiro, waa gaaradii oo waxa waa Sekaudi iyo gaaradii gaashaanaayo Jubbaland.
Kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa weli laga dareemayaa cabsi iyo barakac xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanadaasi, maadaama weli ay cabsi ka qabaan in mar kale dagaalo ka dhacaan halkaasi, iyadoo xusid ay mudan tahay in mas-uuliyiin ku baxay saacadihii lasoo dhaafay joojinta dagaaladaasi ay ku fashilmeen.
Amisomna waxa ay war ka soo saartay Allah u naxariistay geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Taliska howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray uga tacsiyadeeyey geerida Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday wadanka Ingiriiska. AMISOM ayaa sheegtay in geerida Allah u naxariistay marxuum Nuur Cadde ay uga tacsiyadeyneyso shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalk iyo ehladii uu ka baxay Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya afka taliska guud ee AMISOM iyo Midowda Afrika uu dowladda Soomaaliyeed uga tacsiyadeynayo geerida Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Tacsida AMISOM ay ka direyso geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Cadde ayaa ka mid noqonaya dhambaalo tacsi oo beesha caalamka ay ka dirayaan geerida Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalkan Soomaaliya hayay intii u dhexeysay 2007 2009, waxaana ra-iisul wasaare u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo hogaaminayay dowladii kumeel gaarka ahayd. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Allah u naxariistay marxuum Nuur Cadde waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markii uu ahaa 1938-dii.
Waxaana shalay isagoo 82 jir ah uu ku geeriyooday magaalada London ee caasimadda wadanka Ingiriiska. Ciidamada amniga Galmudugna waxa ay Cadaado kusoo bandhigeen waxyaabaha maanka dooriya, siduu warkan kusoo diray Caligaab.
Ciidamada ammaanka Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka waday magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay waxyaabaha ammaanka dooriyo oo si dhuumaaleysiya loogu dhex iibinayo gudaha magaalada Cadaado. Ciidamada ayaa sheegay in intii howlgallada ay ku jireen ay gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha ammaanka dooriya oo ay gacanta ku siiyeen dadka shacabka ee magaalada Cadaado, islamarkaasna ay ka qayb qaateen sida loo soo qaban lahaa. Laamaha amniga ayaa warbaahinta usoo bandhigay noocyada kala duwan ee maandooriyaha oo ciidamadu ay soo qabteen, ayagoo wacas ku maray inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka ciribtirayaan waxyaabaha ammaanka dooriya ee sida dhuumaaleysiga loogu dhex iibiyo magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Laamaha amniga ayaa sidoo kaleeta si weyn uga qayb qaadanaya sugitaanka amniga, waxaana sheegeen inay gacanta kusoo dhigi doonaan cid walba oo falal amni darro ka geysata magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleeta waxa ay sheegeen laamaha amniga magaalada Cadaado in howlgallada saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen magaaladaasi ay u suurta gashay inay si weyn u xaqiijiyaan ammaanka, islamarkaasna howlgalladoodu ay noqon doonaan kuwa joogto ah.
Qaramada Midoobey ayaa wacyigelinta cudurka korona ka bilowday deegaana hoostaga Jubbaland. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa qaada dhigay.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa wacyigelinta cudurka dilaaga ah ee coronavirus ka bilowday qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Saraakiil caafimaad oo ka tirsan hay-adda UNHCR oo safar ku tegay gobolka Gedo ayaa booqday dad ku barakacay xiisadaha ka taagan Beled Xaawo oo ku sugan duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyaga oo agab nadaafadeed ugu deeqay barakacyaashaasi. Intii ay ku sugnaayeen xeryaha barakaca degmada Doolow, saraakiisha caafimaad ayaa dadka halkaasi ku nool ka wacyigeliyay khatarta cudurka COVID-19 ee dilaaga ah, sida uu ku faafi karo iyo waxyaabaha loo baahan yahay si cudurkaasi ay uga feejignaadaan. Saraakiisha caafimaad ee ka socda UNHCR ayaa dadka barakacyaasha ah la wadaagay in agabka loogu deeqay ay fududeynayaan in sare loo qaado nadaafadda, maadaama nadaafadda oo sare loo qaado ay ka mid tahay tillaabooyinka cudurka coronavirus looga hortago. Sidoo kale, dadka barakacyaasha ay booqdeen saraakiishan ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga mahadceliyey booqashadooda iyo sida ay wax uga bedeleen ka warqabka dadka barakacyaasha ah ee cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Soomaaliya ayaa kamid ah dalalka Geeska Afrika ee uu soo gaaray cudurka COVID-19, siday horey u shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, waxaana hay-adaha caafimaadka, kuwa samafalka iyo xukuumadda Soomaaliya ay sameynayaan wacyigelin bulshada looga digayo khatarta iyo saameynta cudurkaasi uu geysan karo.
Qorshayaal looga hortegayo caabuqa koroonaha ayaa waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Cali Taliye Cabdi oo Shabeelle uga soo warrama deegaanada Hirshabelle ayaa waxa uu uga warbixiyey arrimahaasi war soo saarka duhur. Cabdiqani.
Mahadsan tahay, Cabdiqani. Deegaanada Hirshabelle guud ahaan waxaa ka socda dadaalo looga hortagayo cudurka coronavirus ama COVID-19. Magaalada Muqdisho goor dhabeed waxaa laga sheegay in qofkii saddexaad laga helay cudurkaasi oo markaasi ajnabi ah. Cudurkan coronavirus waxa uu kasoo bilowday dalkaasi Shiinaha, Soomaaliyana waxaa laga helay qofkii saddexaad. Maamulka ugu sareeya ee Hirshabeellena waxa uu ku jiraa dadaalo markaa looga hortagayo sidii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus ama COVID-19. Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Awqaafta Hirshabelle deeta daraaso waxay bilowday in dugsiyadii ay tagaan, masaajidyadii ay tagaan, oo in badan halkaasi ay ka sheegaan in wadanka uu jiro cudur la yidhaahdo coronavirus. Ardaydii loogu talagalay in la fasaxo muddo 15 cisho ah. Sidoo kale waxaa jirto wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle waxa ay sheegtay in ayadana qorshahooda uu yahay sidii loogu hortegi lahaa cudurka coronavirus. Guud ahaan, Cabdiqani, deegaanada Hirshabelle maamulka Hirshabelle waxa uu wadaa dadaalo looga hortagayo cudurka corona oo in badanna dunida dacaladeeda dhibaato badan ku hayo.
Waa tahay, Cali. Waxaa jiray kulamo muddooyinkii dambe ka socday magaalada Jowhar oo uu qayb ka ahaa ama uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaas. Intiisa badan kulamadaas ma lagu soo hadal qaada mar qura barnaamijkan ka hortaga coronavirus?
Waa mahadsantahay, Cabdiqani. Maamulka Hirshabelle, xukuumadda, golaha wasiirada maalmaha Axadda iyo Khamiista waxa ay qabsadaan shirar oo in badan looga hadlo wasaaradaha ka jira Hirshabelle, wasaaradii markaasi wax qabsata. Waa jirtaa shirkii ugu dambeeyey waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Hirshabelle.
Maxamed Cabdiwaare. Waxaana loogu soo hadal qaaday sidii markaasi looga hortegi lahaa cudurka coronavirus oo dunida markaasi dhibaato badan ku hayo iyo amni darada ka jirta guud ahaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, oo uu sheegay in markaasi wadada dhibaato badan ay ka jirto, amnigeedana uu markaa faraha kasii baxayo. Waxaa la saaray guddiyo oo in badan ka shira islamarkaana wacyigelin ka sameeya guud ahaan isbitaalada ku yaala magaalada Jani Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Guddigaasi oo ahaa inay la kulmaan, ay tagaan goob walba oo markaasi ka jiro farmashiye ha ahaado ama isbitaal ha ahaado, wacyigelin ku saabsan looga hortegi lahaa cudurka coronavirus iyo sidii amniga faraha kasii baxay dib loogu soo celi lahaa guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle intaba.